Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta maalinkan soo qaadan doono. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo ay ku jiraan maxaa laga leeyahay derbiga Manchester iyo Liverpool. Runtii mucaaradka oo dhan waxay maqlayaan saakay in Manchester United ciyaartan ka horba ay isdhiibtay, xataa aysan rabin in garoonka ay soo galaan. Amarka balfiferi markaas waxa lagu leeyahay waxba galabta meesha laga shansanaa ya Manchester garoonka inay soo gasho xataa waa diidan yihiin baa lagu leeyahay. Runtii waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa Arsenal oo runtii aad u careysan, laakiin Arsenal waxaa la yidhi shaqa ma rabtid. Arsenal waxaa la siiyey taladii Manchester City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale nimankii Chelsea ahaa. Waxaan eegi doonaa xaaladihii City qudhooda, Kevin De Bruyne oo mustaqbalkiisa runtii ka hadlay, Barcelona, Messi oo Mareykanka oo dhan looga kacay xafladii xalay madaxweynaha uu guddoonsiin lahaa iyo wuxuu Messi ka yiri iyo qaar ku dhagan isaga iyo warar kale oo ku aadan guud ahaan kubadda cagtaan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saacadka ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla qaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan ciyaaruna waxaa ku jira caawa in United Liverpool ay ciyaarayaan 7da fiidnimo iyo barka. Waxa weeyaan ciyaar adag ayaa meeshaas taalla caawa, ayaa waraa jiri doona asiri Liverpool oo weliba maqlaysa Arsenal inay kuftay shalay, Chelsea ay kufeen. Haddii Liverpool labada ciyaar u baaqiga ay badiyaan, 11 dhibcood hogaan ku qabanayaan. Maantana dhibcuhu wayba sii dheeraysanayaan. Marka Manchester United oo sida kalena iska ah bisteed ya iyo Liverpool baa is haya ya. Kolley waxa weeyaan Man United ogow maanta Serie B-da toos lay usii ay ugu sii dhawaanayay macnaha ya. Hadday 7 dhibcood Manchester u jirto Serie B-da, hadda waxay sii noqonaysaa ka daray. Liverpool still Gomez baa ka maqnaanaya, Bradley iyo Konate tababarka kusoo laabteen baa lay runtii. Szoboszlai oo hal kulan ganax soo qaatay xitaa waa joogaa, waa isu soo laabtay. Rashford kulankan wuu seegayaa. Fernandes iyo Manuel Ugarte baa dib ugu soo laabanaya ganaaxa. Wal waxay soo kordhiyaan xogaa Fernandes markuu joogo xataa xogaa naf naf iyo hunguri yariisa ku galaa markuu Fernandes joogo. Markuu Fernandes joogina meesha gambar maba lahaanba gabi ahaanba. Markan waxaan islahaa maalin markuu Roosaha qaadanaya waryaha Liverpool uu ka dhumanayaan islahaa ya. Marka waa joogaa. Mount iyo Lindelof iyo Shaw waxaas dhan way maqnaanayaan. Ogow United wuu ku ceebeysan tahay sideedaba Liverpool. Kulankan badaan arkayno sanad walba waxaan ka fikirnaa araadan ama ceeb ka dhacdaa ya. Kulankan sanad walba oo la ciyaarayo keliya mucaarad kale murugsano, macnaa dadka Man United taageer le macnaha murug ma hayso oo yacni ma cabsanayaan. War dadkana waa cabsan, waxay leeyihiin araadana maxaa ku dhici doona kuwan, ileen dadkan caafimaad zaid lagu mogo United mogtahay. Sideedaba horta Man United Liverpool iskama celi karta yaantan, maxaa yeelay Liverpool keliya hal jeer bay guuldaro ka soo gaartay United 13 ciyaar lasoo dhaafay Premier League. 7 jeer Liverpool adkaatay, shanna bareejaa la galay. Taasna waxay ahayd t Old Trafford Man United ay ku badisay 2022-dii. Marka 13 ciyaar lasoo dhaafay horyaalka oo Man United halle ay badisay, runtii 7 jeer laga badiyey, waxa meesha wax ma yaalaan. Midda kale United sideedii kul hadda lasoo dhaafay garoonka Anfield ee adil waxa weeyaan marna kumanu soo badin. Afar jeer bareeja kusoo gashay, afar jeerna waa looga badiyey. Waa waqtigu ugu badnaa Man United ay Anfield kusoo guuleystay ay sugayso tan iyo 70-kii iyo 79-kii. Macnaha sideed ciyaar lasoo dhaafay hadda ay halkaas kusoo ciyaarayaan horyaalka maynan kusoo badin. Midda kale xataa kusoo badiska daa horta qofka inuu gool dhaliyo ayuu ku badin karaa. Maxaa yeelay Man United kaliya hal gool bay kusoo dhalisay sideedii ciyaar lasoo dhaafay oo ay kusoo ciyaareen horyaalka garoonka Liverpool. Waliba hadda wax gool kuma soo dhalin shantii ciyaar lasoo dhaafay Anfield kusoo ciyaareen. Wallahi meeshaas wax ma yaal. Wallahi nasiib waca Manchester United ay ya idinkana waxa dhiig kara ah idinku dhaca kulankan sanad kasta markii la ciyaarayo idinkoo fiican oo mood la xataa imaanaysiin. War idinkoo hal mar xataa kulankan oo rooroon la dhahay xataa imaanaysiin. Hadda waxaa lagu leeyahay Man United kulankan Liverpool ciyaaraysa waxay Man United ku jirtaa xaaladii ugu xumeyd historiga, yacni waa Manchester United ugu xumeyd ever historiga oo ka hor imaanaysa Liverpool lagu leeyahay. Runtii waa niman Serie B laga sheegayo, waa niman hal bil laga soo badiyay shan ciyaarood horyaalka yaa. War xaaladay maanta ku sugan tahay Liverpool weligeed uguma hortagin iyadoo saan laga roon yahay jawaan isku xiri jiray, marka gool badan la iska dhali jiray macnaha. Marka waa kaa. Midda kale waxa weeyaan waa markii ugu horeysay oo labadanu ay kulmayaan sanadka cusub ku furanayaan tan iyo 89-kii, laakiin markaas Red Devil baa 3-1 ku adkaatay. Runtii waa kaa. Midda kale Liverpool waxay sanadku bilaabanayaan iyagoo hoggaan ku haya Premier League markoodii toddobaad, waana markoodii shanaad toddobadii season u dambeeyey. Balse Liverpool hal mar bay ku guuleysatay toddobadaas jeer taariikhda xilligan oo kale ay hogaanka hayaan, yacni macnaa intii ka horeysay markaan lixdii jeer hore weligood hal mar bay ku guuleysteen horyaalka. Midda kale iyagu hal jeer baa laga badiyey. Midda kale isaga wuxuu socday noqdo macalinkii labaad Liverpool taariikhda soo maray oo horyaalka horey gadaal u maray seasonkiisa ugu horeeyey Manchester United tan iyo macalin Manchester Liverpool hogaamin jiray 36-dii 1936-dii nin la oran jiray George Kay. Midda kale Saalax aad uu kooxdan ugu helaa, waa ninka ka dhaliyey 12 gool Man United, waa goolasha ugu badan uu ka dhaliyay cid kastoo ay horyaalkan, wuxuuna ku caawiyay in ka badan cid kastoo lix gool ah.
Waxa weeyaan asaga kuwan waa waalay. Midda kale, Saalax wuu dhalinayay wuuna caawinayay sideed cayaarood oo ka tirsan seasonkan, yani intuu ciyaarta wuxuu ka baxay asoo dhalinaya oo caawinaya. Waa ciyaaryahan kaliya taarikhda midaas ka sameeyey sideed kulan hor season ka tirsan horyaalka. Asaga December ayuu intaa ku sameeyey ilaa Augusto. Waa aryaab leh. Egyptianka sidoo kale season cajaa'ib buu ku jiraa, 17 ayuu dhaliyey, 13 ayuu caawiyey 18 ciyaarood horyaalka 2024-25 horyaalka seasonkan soconaya. Welina waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa 30 gool ku gaara inuu ku lug lahaado Premier League iyadoo bilowga laba xilligan la marayo. Ya saasuu tahay. Haddana Sacuud wuxuu sheegay sanadkan uu yahay kiisa ugu dambeeyay Liverpool. Ilaa hadda wuxuu yiri madaxda Liverpool wax heshiis ma soo wadaan buuri. Waxay u badan tahay sanadka kii ugu dambeeyay Liverpool inuu yahay, laakiin waxaan rabaa wuri inaan horyaalkii labaad aan Liverpool la qaado, inaan Man United ka dabageeyaan rabaa wuri, oo 20 horyaal sanadkan aan la xiran rabaa, intaan Champions League aan raba in ka badan horyaalkaan rabaa wuri macnaha. Marka waa kaa ninkii waa cabaadaya, laakiin Liverpool shiid ah iska dilaa, wax ma hayaan. Midda kale, December ayaa la marayaa. Man United tartamadoo dhan waxaa laga badiyay lix jeer. Ya waa markii saddexaad Man United sidaas ku dhexeysa taariikhda. 26diina 1926 lixdaas jeer mar laga badiyay, marna 37 jeer laga badiyay. Midda kale, Red Devil waxay ka fogaanayaan afar ciyaar isku xigta xiriir ah in laga badiyo. Ya midda kale, ogow ninkan Emeron siduu u yimaaday kooxda horyaalka shan jeer ayaa laga badinayaa, laba ayuu badiyay, hal bareej ayuu galay. Midda kale, tani markuu kooxda yimaaday asaga waxaa lagala yaaban yahay hal koox oo joogta ma qabo. Kibir or dadka Manchester tababar noqda maxay u kibraan? War adoo taada ku haystaa ilmihii isku sii diray, qaarna fadhiisinay, qaarna kasii dhinxinaysa, sida Garnacho kale, wiil mustaqbal ahaa. Nin walba Man United baa uu iska xanaaqa, wuxuu dagaalba ka bilaaba ciyaartoy inuu caayo, fariisiyo, ku kaco. Ya jism moral laga wada dhigaa. Hadda fiiri, marka laga tagay sikan Chelsea oo 31 isbedel ku sameeyay safkeeda koowaad, kooxda labaad ee kusii xigta waa kooxda Emeron. Intuu Man United maamulayay 28 isbedel uu ku sameeyay. Ya imaanshaha Emeron tan markuu kooxda yimaaday Man United 28 isbedel ay safkeeda ku sameeyay. Macnaha hal saf joogto ma la qabo, macnaha maanta falaq kana la soo gelina, kana la soo gelina, kana la soo gelina yahu. Marka waxa weeyaan kooxaha taariikhda xilligan oo kale booska Man United ay joogtay 14aad, markuu sanad ku dhashay 14aad jooga, afar ka mid a heerka hoose u laabtay. Macnaha dabeecadda noocan kooxaha sanadkan markay dhasho xilligan oo kale booska afraad jooga oo Serie B u dhow, afar ka mid way laabteen. Marka nasiib waca. Marka calaa yacni kulankan wuxuu dhacayaa Man United ugu xumayd historiga ayaa la ciyaaraysa weliba kooxda Liverpool. Ya markii ugu xumayd ay joogto weliba. Maalin Neville wuxuu yidhi waa kooxda ugu xumayd Man United buri, waa kooxda ugu jilcan buri waddanka Ingiriiska gudaheeda. Man United wiina waa kooxda ugu liidata. Midda kale, Emeron Sacuudi wuxuu sheegay ciyaarta Liverpool ka hor in ciyaartooygiisu ay cabsanayaan oo xataa ay ka cabsanayaan garoonka in lugta soo saaraan. Ma aqri jeeda? Macnaha waxaa laga baqaa garoonka haddaa gashiin ama balaayada ku dhacaa. War ciyaartooygii dhan wuxuu yidhi frustration ahay, waxayba ka wada baqayaan buri in garoonka ay galaan, banoonta inay ciyaaraan, banooniga waade ambiirta inay ciyaaraan ma rabaan, habarteeday ka tahay ka war, waa cabsan fulay wal wariga oo dhanba. Macalinkaa sheegay midaas. Macalinkaana kooxda caa iyo bahdilo ku haysana waxa weeyaan wuxuu yidhi cayaartooygu waxa weeyaan stress ahay oo dhan, waxayna wayna cabsanayaan buuri inay garoonka galaan ciyaarta Liverpool ka hor. Midaas uu sheegay maadaama United iminku lixdii ciyaar lasoo dhaafay uu ninkan kooxdu maamulayay shan jeer laga badiyey. 2 sano ka hor wixii dhacna waa la ogaa. Ciyaarta Liverpool ka hor Man United ciyaarayso toddoba gool ayaa hadda ka hor la geeyay nimankan. Marka isaga wuxuu tababaruhu sheegay saacad ugu dambeeyey, wuxuu yidhi cayaartooygu kalsoonidii baa ka luntay. Wuxuu leeyahay way stressan yihiin dhammaantood, mararka qaarna waxayba ka cabsanayaan buuri yaa inay garoonka galaan. Banooni goormee la ciyaara? Qof garoonka inuu markuu galeemo garoonkaba inay galaan ma rabaan buuri, way ka cabsanayaan. Ya marka waxa weeyaan waraa meesha amar yaala ka war intaa waa inta. Dhinaca kale, Arteta wuxuu aaminsan yahay Rosi, macnaha rooriya xal laga dhaliyay tiimkiisa in aanu penalty aanu ahayn, ya oo rigoorada Pedro, João Pedro la siiyey. Waxaanu Arteta aaminsan yahay, weligay uu leeyahay nolosheeda maan soo arkin midaan oo kale, aad baan u iijabsanahay. Ya ciyaaryahankan kubaddu taabtay, penalty baana laga dhigi leeyahay runtii. Yani wuxuu yidhi macnaha cadaalad darro sheegay, sanad sanad u qaqayleen ciddan anaga saanaan la yeelo sanad oo ay wax sheegayna ma jirta. Arsenal iyana badiya ciyaarta maxaa maalin kastoo khajaci buu ku gelina. Wali wuxuu yidhi penalty ma aragtiin kulahaa oo lagu soo hubinaya saddex ilbiriqsi ay kusoo hubiyaan kulahaa, dhaqsi badnaa kulahaa. Yacni VAR oo saddex ilbiriqsi qaadanaya maxaa waa VAR? Waa la jijiidi jiray, cabaara la fifiiri jiray, maba la fifiirin kulahaa, rigoor le hor laga yiri kulaha, xataa malay fiirin baashu wile waqti dheer mamanu qaadanba horaa looga soo sheegay. Laakiin taageerayaasha badan waxay leeyihiin Arsenal waa badbaadiya haddaan Barroso loogu darin bay leeyihiin ninka la yidhaahdo Saliba, maadaama uu hertiyey ninka la yidhaahdo Pedro. Waxyaabaha muujinayan waxay tahay in penalty ay tahay waxaa kamid ah macnaha madaxa lagama ciyaaro, halis waa ya, waana waxyaaba Bruno xataa loo istaajiyo wayaan runtii. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin red card macal penalty buu ahay leeyihiin runtii. Dadku murmay maxayaan bay leeyihiin runtii, penalty ma ahayn iyo faras maxay tahay penalty macal rosa bay ahayd bay leeyihiin runtii taageerayaasha. Tababaraha Brighton wuxuu leeyahay runtii waa iska fahmi kartiin buri, macnaha ma fahmi karuu leeyahay runtii Say midaas u dhahan Arsenal penalty maaha, waxay ahayd buru penalty cad. Tababar wuxuu yidhi Havertz maanu joogin shalay, Nwaneri-na wuu dhaawacmay, saasaan qolka ugu soo dhex bedelay uu leeyahay runtii. Nwaneriga xataa waa dhaawacmay. Dad amar haysta inta oraya, dadka dad amar haysta ma meel aadahaya aqay. Dadkan waxa weeyaan waa ka bitixooyin sanadka Liverpool, dadka dhan ida ugu biti fiican. Maxaa yeelay injury dadkan ku dhacay, dhaawacyo dadkan kumaba dhacayaanba. Dadkii Manchester meesha ku dhacday waa la arkay. Chelsea waa ka kuwii hadda ilmo yarisan safa uu taagan yahay tababar oo difaacyo ah. Arsenal waa ka Nwanerigii waa oo booska sii bedelay Saka dhaawacmay uu ku leeyahay tababaruhu. Xilli Redknapp buu ammaanay kalsoonida ninkan uu ku dhaliyay goolkii shalay ya iyo qaabka kubadda usoo qaatay iyo qaabka gool ku dhaliyay runtii. Wuxuu leeyahay wiilkan iyo Bukayo Saka waxa weeyaan waxaa ka dhexeeya wax waxbay isaga mid yihiin buu leeyahay runtii. Macnaha wataan xataa Facebook kusoo qorayaan cunugan Bukayo Saka waa macnaha. Midda kale Arsenal iminku shan dhibcood bay Liverpool ka dambeeyaan, uguna Liverpool laba ciyaar bay gacanta ku haystaa. Maanta sideeday tagayaan hadday badiyaan, ay kol ku baaq hadday badiyaan haddana 11 bay tagayaan. Marka waa kaa. Midda kale Jamie Redknapp wuxuu leeyahay Arsenal wuu cambaareeyey bandhigoodii shalay, wuxuuna aaminsan yahay Arsenal bandhigii shalay inaynu horyaal ku qaadi karin. Wuxuuna sidoo kale u sheegay Arsenal, wuxuu yidhi haddii aad rabtaan horyaalka inaad ku guuleysataan, u tartama sidii aad ula tartami jirteen berigii Man City. Sanadii lasoo dhaaf Man City waa bushgaraynayseen, markay City badis waa ka daba badinayseen, waa daba ordayseen, waa bushgaraynayseen. Saas oo kale ayaad horyaalkan ku qaadi kartaan buri ninka Redknapp la yihahdo. Wuxuu leeyahay horyaalka waa Liverpool buu leeyahay runtii haddii ay badiyaan maanta beri uu yiri, macnaa maanta uu kala jeedo Man United sideed dhibcood ay ku qabanayaan hogaanka kulanaan u baaqaya. Hore baan u sheegay leeyahay runtii xaaladdu way adkaan doontaa haddii Arsenal ay sii kufaan. Marka wuxuu leeyahay haddii Arsenal sidaan ay kusii wadaan horyaalkaas ma soo celi karaan buuri, macnaha ya rajo ma laga lahaa. Midda kale wuxuu leeyahay feri habeenku say Arsenal u liidatay qaybta labaad uu ku leeyahay runtii hal target un bay sameeyeen ya. Marka haddaad rabto horyaalkan ku guuleysatid waa inaad pressure saartaa Liverpool. Anaa xataa waxaan dhahay aan Liverpool horyaalkan ay qaadayso waa arkaya, laakiin xoogaa Liverpool dhidid ha laga keeno unbay iga ahayd mooyaan Liverpool horyaalkan qaadayso laiskuma hayo, xoogaa pressure ayaa la rabaa mogtaa in nimanka la saaro. Marka wuxuu ku leeyahay Arsenal pressure ma saaraysa Liverpool. Arsenal horyaalka inay ku guuleystaan waa inay sameeyaan sidii Man City berigii horyaalka ku guuleysanaysa Man City ay daba ordi jireen. Wuxuu leeyahay sanado kahor wax arkaysay markay Man City badiso Arsenal ka daba badinaysay, pressure ay saaraysay, waa badinaysa Man City, Arsenal waa badinaysa, waa la daba taagnaa. Sidaas uun bay ku qaadi kartaa buu leeyahay runtii horyaalka. Intaasna waa inta. Postecoglou isna wuxuu leeyahay runtii meeshan cadaalad laguma hayo. Arteta yiri meeshan weligii waxaan ku arkin baan ku arkaya, uu cabaadayo oo cadaalad darro uu sheeganayo. Postecoglou cadaalad darro buu sheeganaya goolkii laga bareejiyay shalay Newcastle, walow markii dambe xataa laga badiyay Tottenham. Wuxuu leeyahay goolka Joelinton ee gacanta kaga dhacday intaanu la bareejin ciyaarta waxaasa lagu soo xiriir macnaha Premier League buuq garsoore ay inta sidiisa iska jira. Midda kale Chelsea-na waxa weeyaan afartii ciyaar soo nimankan horyaalka badin weeyaan, ina waa ka taala intaan ka war maradaa ka dhacsan Chelsea ya. Oh, Chelsea blockade noqotay intaan shubaan malaynayni, laakiin Chelsea blockade u muuqata hadda. Waa nimanka 15 isku day shalay sameeyeen, hal mid unbaa targetka, waana kii goolku ku dhaliyay Palmer. Marka cimaamad ma laha wala still haddana dhaawacyaa galay difaacyadii ninka la dhahay Fofana. Fofana hadduu dhaawacmay tababaraha wuxuu taagan yahay aniga Acheampong oo 10 sano jira ya ayaanba ku haystaa. Wuxuu ku yiri shalay ciyaaryahankan ugu fiican isagu ahaaba ku bilaabashiisa ciyaarta uu kusoo bilowday shalay fidow wiilkaan ku haysta haddaan difaac soo gadi weyno Jam Bong wax leel isku sheegaa Chelsea wax lay wadaa. Waxay ku leeyihiin marka Acheampong iyo Colwill oo 10 sano jira 21 sano jira difaaca ugu fiican Premier League noqon karaan baa lagu leeyahay runtii waqti dheer hadday isla sii ciyaaraan. Marka waa ka Pep Guardiola isagu runtii shalay waa badiyay Man City, tartiib tartiib u soo socdaan. Ciddii aan aragno hadday haddana saddexayn doonaan iyo ugu xiga ma fiiriyaa, ma fiiriyaa, ma la dhumi doonaa beri super bal aan fiiriya yaa ugu xigi doonaa saddex hadday gaari karaan aan fiirna oo guula ya faraq horta waa ka dhamaaday Man City beriyaa dhan faraq lis waa tan idin dhihi jiray December Man City no, December ku jabaysa waa tan idin dhihi jiray runtii ya December ayuu ku jabaysa waa tan idin dhihi jiray oo ilmo faraq ayay la ciyaarayaan. Marka oo January markii la gaaraya iyagoo jajabsanay gaarayaan oo wax badan laga badiyay. Oh, Brentford xataa waa la farsameyn karaa, waa la farsameyn karaa inkastoo kii xooga weynaa Mbeumo iyo meelaha ay marmarayaan, laakiin farsamo waa lagu dayi karaa. Ipswich waa Afrika waa saddexii kartiin, waan Afrika kartiin ka war. Beach Champions League muhiim waa kii lagu kala hari lahaa waa kadib Chelsea asla ciyaaraysiin. Marka Brentford iyo ala ciyaartiin Ipswich farqa bilaabana. Arsenal micnaha kufow aan bal macnaha aan la moogaanin, micnaha ka wadaa kufow waa la kufaaye. Haddaba wuxuu yidhi shalay waxa weeyaan bandhigan ugu fiican ma haysano, laakiin still inaan guuleysan xogaa niyadeena dhisaysa wuri macnaha. Laakiin macnaha waxaan fiirinaya macnaha dadkan reer dhumow haddana goormay dhumi doonaan fiirinaya. Laakiin hadda Ipswich iyo Brentford waa laga qaadan karaa. Kadib waxaan arkayaa Chelsea Arsenal baaba isku xigta, PSG na Champions League dhexdeeda ku jirtaa. Marka Maalmihii xoogaa haddana madax iska xoqitaankan way soo laaban doonaan runtii. Waa ka marka waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo October Man City laba ciyaar isku xigta horyaalku ay badinayso ay ahayd runtii shalay. De Bruyne ayaa mustaqbalkiisa la weydiiyay, waxa la Kevin heshiis laguma cumaday, heshiis lagama saxiixaye, war mid sanadkan bixi doontaa la moogtahay. Ya wuxuu yidhi waxaa aniga ka moolwalayo ilaa hadda anigu waxaan isku daya leeyahay runtii inaan bandhigayga isku soo bandhigayga soo helo, dib u helo ayaan rajeyna u leeyahay. Maalin isbuuc soo xigta waa soo fiicnaanaya wuri, hadda fid ayaan noqonaya wuri, macnaa dhaawac buu kasoo kabanaya ninkaa mugtahay. Hadda waan awoodi karaa wuri 90 daqiiqo inaan ciyaarta ciyaaro. Ya macnaa Guardiola aniga igu soo fududaan waa macnaa aniga markaan kadib ha igu marsiyo ninkaa ma ciyaari kariya dhaawac waa macnaa hadda aniga waxaan dareemaya inaan ordi karo 90 daqiiqo ciyaarta uu leeyahay runtii. Ma ilaabi kartin inuu yahay ninkan nin lixda Premier League horyaalka Manchester lasoo qaaday, Champions League, laba FA Cup, League Cup. Guardiola xataa mar raxis wuxuu mataqaanaa mar badan aan ku sheegay, mar badan aan sheegay leeyahay shak kama qabo Kevin De Bruyne hadduu fid yahay bandhigiisa waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican historiga iyo Premier League uu leeyahay runtii. Intaasna waa intaa. Messi xalay waataan lahayn abaalmarin baa lagu siinayaa aqalka cad, laakiin xafladdu ma joogo. Waa warkii ugu dambeeyay kusoo sheegnay, sidii baa dhacday. Messi maan imaan, dad fara badan ugu yaraan waxaa yani abaalmarinta waa abaalmarinta ugu weyn ee laga bixiyo Mareykanka. Dowladda Mareykanka madaxweynaha ayaa bixinaya runtii. 19 shaqsi ayaa la siiyey, uu ku jiro ninka NBA ga legendka ah ayaa ku jiray runtii Johnson, xataa Hillary Clinton, maya ha Hillary Clinton baa ku jirta runtii dadkii la abaalmariyey. Messi ayaa isaga la abaalmariyey runtii, inkastoo xafladda imaan waana Messi cawduba ilmihiisa la ciyaarayay oo wuxuu jooga Argentine, Mareykanka maanu joogay Messi, wuuna cudur daartay oo Messi wuxuu leeyahay runtii yaa sharaf ayay tahay abaalmarinta inaad siisaan, balse waa ka xumahay inaan kasoo qayb gali waayo xafladda, hoosta iga soo gashuu leeyahay runtii. Yaa maanu joogin Mareykanka, laakiin marka dambaan imaanaya Mareykanka yaa diyaar baan u leeyahay abaalmarinteeda inaad igu wareejisaan xataa yaa micnaha aad caadi iyo casuuntaan siisaan, laakiin yaa wax weeyaan hadda waa idinka curdaaran leeyahay. Laakiin abaalmarintiisii Messi waa la siiyey, laakiin dad badan oo Mareykanka waxay leeyihiin sidee ku dhici kartaa Messi abaalmarin sharafeedkan in la siiyo ya oo shakhsiyaadkan bulshada wax badan ka qayb qaatay, wax badan ka qayb qaatay Mareykanka, yacni lagu abaalmariyey waxqabadkoodii, ya isaga maxaa lagu siiyey hal sano uu Mareykanka joogay, dadka qaar yiraahdeen, oo dad badan baa dood midaas ka keenay. Laakiin aqalka cad ee Mareykanka waxay soo qoreen qoraal ay ku leeyihiin Messi waa ciyaaryahanka horta isboortiga ugu guulaha badan historiga, ya guulaha koobabka abaalmarinada yirahdeen runtii. Sidoo kale wuxuu gacan qayb qaatay leeyihiin runtii waxsiinta ama garab istaaga caruurta ayuu garab ka qayb qaatay leeyihiin runtii mise marka iyo waxyaabo kale ayuu ka qayb qaatay leeyihiin Messi. Marka sidaas baan ku abaalmarinay bay leeyihiin runtii. Marka dadka qaar waxay leeyihiin laakiin why Messi uma waaya xafladda asagoo saan loogu cimaamaday abaalmarinta farta laga saarayo ee ugu weyn wadanka Mareykanka laga bixiyo, madaxweynaha uu bixiyo, haddana uu madaxweynaha abaalmarinta ugu qaada waayey. Ya halka qaar ay leeyihiin war Messi waa reer Trump, iska daa, Trump buu taageeraya kolba, qaar baa ayna sidaa dhahaya, laakiin Messi wuu cudur daartayo Mareykanka maanu jooginba. Marka waa ka Atletico in xataa wareegga 16-ka ay usoo baxeen xalay, Dalare si lamida Barca way soo baxeen iyana xalay 4 gool bay ku badiyeen. Lewandowski shalay gool buu second maraya. Walow Madrid aynu ciyaareen, Madrid ay wax weeyaan horyaalka ciyaareen wayna badiyeen. Barca still afar League Cup weli waa suurtagal, walow ay walaa 16 ka joogaan Del Rey, semifinalka ka joogaan Super Cup-ka, Champions League waxay ka joogaan labaad, La Liga waxay ka joogaan saddexaad. Waa arki doona waxay la yimaadaan. Tababaro Barca wuxuu leeyahay wuu kalsoona uu leeyahay runtii in arrinka Dani Olmo la xalin doono ayuu leeyahay runtii. Olmo waa nagu dhacay Brian buuqu nagu furay ninkaa meesha maantana Olmo leman ku hay karnaa, waa la diiwaangelin hadda maxkamadda adeena le Barcelona. Araujo waxa uu tababaru ku ammaaninayo hogaamiye, waan ku faraxsanay inuu noo soo laabto leeyahay runtii. Xil Araujo uu sheegay inuu yacni heshiiska u kordhi doono kooxda Barcelona, ya wadaxaajood baan kula jiraa uu leeyahay runtii. Yariiskaas baa xal noqday yariiskii labaad ee Barca u ciyaara, Yamal unbaa ka yaraa taariikhda. Xilli Wolves ninka Cunha ay heshiis cusboonisiin la sameynayso, waa ku dhow, waa lagu dhaway heshiiska ka xilli Arsenal ninka ay doondoonaysay suuqa laga doondoonayay January. Rashford Man United xataa waxay ogoshahay in ay ninkan ku fasaxaan ama hadhowna kooxda ay amaahda ku siiyeen kadib ugu gataan ninkan guud ahaan. Ibrahimovic oo iskala ciyaari jiray Manchester ayaa la filaya inuu ninkan AC Milan geyn doono. Dhaawac ayaa Milan ayana ka hayalay dhanka weerarka wareeqawga ama Milan la keena traininga oo jugi jangalafta mu hadda ninkan ka bixi karaa. Waa arki doona kolley. Man United waxay taagan tahay 40 milyan ya ayaan ninkan ku rabnaa, ama ha lagu qaato kadibna toos nooga gad. Laakiin maalin Foster goolhayer wuxuu yidhi 40 iska dhaafay ninkan 10 milyan xataa uma qalmo. War asxaabta nabadgelyo.